Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan, transferka, hadalhaynta sportska u waaweyn, kulamadii la ciyaaray iyo kuwa caaba la ciyaari doono, Madrid oo taaka loo dhigana si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ka cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino ciyaartii Chelsea iyo Manchester City oo looga adkaaday Chelsea 2 gool iyo 0, waxyaabihii laga soo qoray waxaa ka mid ah in ciyaartaasi ay noqotay taariikhda ciyaartii lacagaha ugu faraha badnaa ciyaartooy ku qiimeysan ee garoonka lagu arka ayayna noqotay ciyaartii Stamford Bridge ka dhacday maalinta shalayto, guul ku gaartay kooxda kubadda cagta Manchester City. Labada kooxood waa kuwo qarash suuqa ku bixiya, laakiin kii suuq lacag ku bixiya oo waxaa jira foomkiisa uu fiican yahay kana soo dhalaalay lacagtii uu suuqa ku bixiyo, koob ayuuna ugu bedelaa kooxdiisa. Kuwan waxa waa kuwo khasaaro waaye, si ciyaartoy loo soo qaada la yaqaanaan mogi, si ciyaarta garoonka wax loogu qabto ma yaqaanaan, waa Chelsea oo kale. Marka labada kooxood maalintii shalayta kulankay ciyaareen ee ciyaarayeen, ciyaartooyda lacagaha ay ku fadhiyeen ayaana si guud loo soo qaatay. Haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay labada dhinac shaxda ay kusoo wada galeenba waad u jeedaan. Goolahay Sanchez ayay Chelsea kusoo gashay, Cucurella, Colwill, Fofana, Gusto, Lavia iyo Caicedo, Nkunku, Fernandes, Palmer, Jackson. Waxaa bedel kusoo galay Neto, Gu, Hall iyo Veiga, halka Manchester City Ederson iyo Gvardiol, Dias, Akanji iyo Kovacic, Lewis, Sancho, Savinho, De Bruyne iyo Bernardo Silva, Doku, Haaland. Mid kasta lacagaha uu ku fadhiyo waad ujeedaan. Foden oo bedel kusoo galay ayay bes City ee bedel sameeyeen. Marka labada kooxood markii loo eego total lacagaha, Chelsea 659.05 milyan ayay ku fadhiyeen, halka Manchester City 438.4 milyan ayayna ku fadhiyeen. Chelsea ninka lacagta ugu faraha badan garoon ku jirna Enzo Fernandez ayuu ahaa, 106 milyan ayuuna ahaa, halka Manchester City xidig lacagta ugu faraha badan ee garoonkaas ku jirin uu ahaa Josko Gvardiol. Marka waxa waaye lacagna bixi waxna ha tarin, Chelsea ayay ceebtaas haysataa, laakiin lacag bixi, koobna qaad, wax kastana ku guuleysto, kubadda garoonkana aad kubad qurux badan garoonkana kusoo bandhig, Manchester City ugu tag. Kolley labada kooxood waxaa faa'iideystay, waxaa faa'iido badan ama faa'iido u noqotay kooxda Manchester City, Chelsea-na loss ayayna noqotay. Marka Blues xaalkeeda sidaas ayuu maray. An hal arrin ayaa ku darsan lahaa: Chelsea gebi ahaanba suuqa ha laga ganaaxo, ilaa iyo saddex xil ciyaara Chelsea ha laga ganaaxo, si maamulkani kooxda kubadda cagta Chelsea ugu horeeya Boehly gebi ahaanba kooxda uu u iibiyey. Maxaa yeele ninkan ciyaartooy waa soo iibinaya, macalinkii ciyaartooydan kala shaandhee lahaa ama ciyaartooyda maamul lahaa horta waa macalinka. Ninkuu u baahan yahay ma u doontay? Waa maya. Adiga le iska soo xaabinays, qolkii labiska jam ayuuna noqday. Sidee wax loo kala safaa macalinka? Marka yaa qancisaa intuu ka fikirayo goormay guul uu gaaraya? Marka Boehly xaalka asiga ayay u taalaa. Xitaa arrinkii Raheem Sterling wuxuu leeyahay macalinka Chelsea arrimo tactic ayaana ugu reeba ayuuna leeyahay, laakiin Sterling wakiilkiisu ay soo hadleen, hanaloo cadeeyay, sababtoo ah annaga waan fiicneen, pre-seasonka waa la soo ciyaarnay kooxda, wax fiican ayaana ka filayni, laakiin kulanka in laga reebo, sababta nalaga reebo hanoo sharxeen ayay dhaheen maamulka Chelsea, Raheem Sterling wakiilkiisa. Marka arrinta Sterling way taagan tahay, xaalka Chelsea-na waa loo yaabaa. Bal aragtidiina ka dhiibta, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal ayaa waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta samirkii uu muujiyey hadda waxa waaye samirkiisa ayuu helay, sababtoo ah Havertz markuu soo gadanaya aad baa loo dhaliilayay. David Raya markuu keenayana Ramsdale ayaa booska lagu bixiyey. Waxaa la dhahay Arteta afar qabiilnimo ayuu wataa, ninkan Spain waaye, Spain ahaanoo goolhayo u dheelsiistaa, goolal ayaa oo qaladaad ayuu galay ayaan laga dhalinaya. Marka aadi si kasta oo dadka ay u dhaleeceeyaan ninkii Raya iyo Havertz, Arteta go'aankiis ayuu ku adkaystay. Maantana Arteta waa loo jeedaa labadan xidig in ay qayb muhiim ah ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka qaadanayay tan iyo xil ciyaareedkii hore ilaa iyo tan. Marka Havertzna gool ayuu ku daafuray, halka clean sheet oo baxay David Raya. Marka wuxuu leeyahay Arteta go'aankayga inuu saxsanaa cid kasta hadda way aragtaa ayuuna leeyahay, maadaama form fiican ay ku jiraan labadan xidig, cid kasta ay u jeedaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, tababaraha Liverpool Arne Slot ayaana doonaya in goolahayaha Valencia Giorgi Mamardashvili iyo difaac Sporting Club Gonçalo Inácio in uu gacanta kusoo dhigi doono intuusan suuqa xirmin ayuuna doonayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool in loo keeno. Ilaa hadda wax saxiixa ma aysan sameynin.
Haddana way ka fiican yihiin kooxda kubadda cagta Chelsea kooxda Liverpool, maadaama formkoodu fiican yahay. Sidii Klopp oo ugu tagay ayay haddana kusoo laabteen, guulna way ay gaareen. Koox kalena lacag sanad kasta ay bixinaysa Chelsea oo aan waxba tarayna ayaa meesha joogta. Marka tababaraha Slot labadaas ayuuna ilgaar ku haya siduu usoo qaadan lahaa, halka Liverpool weli ee baadigoob ay ugu jirto difaaca Rennes Andre Tovet oo 22 jir ah, kaasoo u arkaan bedelka Andy Robertson, kaasoo da'da ay ka daba timaanaysa. Marka Liverpool suuqa sixiyada ay ka baadigoobaysa ayayna qeyb ka tahay, sida shabakada L'Équipe iyo Team Talk ay soo warinayaan. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa isha ku hayso inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Atalanta Ederson, haddii ay awoodi waayaan inay Paris ka dhaadhiciyaan inay kasoo qaataan Manuel Ugarte. Kooxda kubadda cagta Manchester United dooqyo kale ayay raadsan doonaan. Sida hadda la leeyahayna, ninka Atalanta u ciyaara Ederson ayay baadigoob ugu jiraan kooxda Manchester United. 90 Minute ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa bartilmaameysanayso ninka 45 milyan ku qiimeysan Liverpool u ciyaara, ninka lagu magacaabo Joe Gomez. Waa kahay, Chelsea suuq ma ka bixayso, la ciyaartoy waa la soo aruurinaa, suuqna kama bixayso. Haddana waxay doonayaan ninkani oo flop ku ah kooxda Liverpool ayay waxay doonayaan inay lacagaan ka soo bixiyaan, kooxda ay kusoo daraan. Marka kooxda meeshay u baahan tahay meesha kale ayaa kala yaqaan. Maamulkan Chelsea aad bay nooga yaabayeen. Marka hadda Gomeska Liverpool ayay doonanayaan, sida Football 365 ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Barcelona iyo Real Madrid weli ilgaar waxay ku hayaan ninka freega noqon doona xagaaga dambe. Ilaa ay hadda wax contract u saxiixeen Liverpool, ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold ayay ku wada dagaalami doonaan marka uu heshiiskiisa dhacay 6da bil ugu dambeysa. Ninkan hadduu contractiisa gaaro, gebi ahaanba kooxdoo rabo ayuuna wadahadal la geli karaa ninka lagu magacaabo Robertson. Marka waxaa lagu leeyahay labadani kooxo reer Spain weli ilgaar ayay ku hayaan. Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea weli wadahadal waxay ku jirtaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid in labada xidig ee Conor Gallagher iyo Joao Felix labada kooxood ay ku kala wareegaan. Hadda wadahadalladii ugu dambeeyay waxaa la leeyahay Joao Felix 40 milyan ayay Chelsea ay ku qaadan karaan, sida la leeyahay. Gallagherna inuu kooxdiisa ku laaban doono ayayna u badantaa. Marka waa heshiisyada ugu dambeeyey ee dhacay ayaa heshiisyada wadahadaladii ugu dambeeyey ee la hadalhaya ayayna qayb ka tahay labada kooxood in labadan xidig ay kala qaadan doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Manchester United waxay ilgaar ku haysaa in ay soo qaataan Ugarte ama Sanderberg, sababtoo ah McTominay ayaa kooxda ka tegaya, kaasoo wadahadal kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Marka Manchester United qad dhexe way u baahan tahay inay kooxdooda ay ku soo daraan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wakiilka ninka lagu magacaabo Brentford Ivan Toney wadahadal waxay kula jiraan kooxda Al Ahly. Sacuudi inay ka dhacaan ayaana laga yaabaa, maadaama kooxaha Yurub gebi ahaanba ninkaan ay iska dhaafeen. Marka ninkaan Sacuudi ayuu aadi doonaa, sida TeamTalk ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii la ciyaar, haddii aynu eegno, kooxda Real Madrid ayaa habeenkii xalaha taaka loo dhigay. Ciyaar gool ee ku hormar 13 daqiiqo ayaana laga bareejiyey 53 daqiiqo kadibna. Real Madridna guul way ay gaari waayeen, iyagoo casaan oo ka qaatay ciyaarta mar ay dhammaad ku dhaweyd Mendy. Laakiin kooxda kubadda cagta Madrid way ay daalaayeen markii loo fiiriyay, maadaama kooxdani Super Cupka toddobaadkii lasoo dhaafay ee ciyaareen. Haddana si kasteeta Ancelotti wuxuu leeyahay taasi sabab nooma noqon karto ayuuna leeyahay in aan kooxdeena barbaro ay ku furto, micnaha in ciyaartaasi barbaro aan ku dhamaysano nama qancinin ayuuna leeyahay Ancelotti. Marka Madrid taakadaasi ayaana loo dhigay. Sidoo kale kooxda Napoli waa laga adkaaday 3 gool iyo 0. Waxaa u malaynaya Napoli weeryahan la'aan ayaa meesha ku jirto, marka inay Lukaku wiigan ay qaadan karaan ayayna u badantaa. Marka Antonio Conte guuldaradaasi ayaana ku dhacday. Sidoo kale Romana barbaro 0-0 ayayna ciyaartooda ku dhamaatay. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aynu fiirino, Spurs iyo Leicester caawa 4 sac ayay wada ciyaari doonaan kulan Premier League. Atletico Madridna Villarreal 4 sac bar, Juventusna Como ayay la ciyaari doontaa 9:45 daqiiqo. Waa kulamada jiraan ayayna kuwaas yihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.